Dhalinyaroy, dhalinyaroy, toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini baa yaalla dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Hoy dhalinyaroy, dhalinyaroy, toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini baa yaale dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini baa yaale dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini baa yaale dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Hoy dhalinyaroy, dhalinyaroy, toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waad u dhalateen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal meel walbood naga daawanaysaan daafaha adduunka. Waa markaleetiya barnaamijkeenii Qurba Joogta oo idinkaaga imaanaya TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan xaruntiisa magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkaas oon idinla socodsiinaya aniga waa Maryan Axmed Gowle ah. Waxaa barnaamijkeena maanta inoogu marti ah oo dhinacaygan bidixda fadhisa Doctoresa Shariifa oo ah dhakhtarad Soomaaliyeed, kana soo shaqeysa wadankii waagii berisamaadkii, haddana ka shaqeysa wadankan kuna caawisa ummadda Soomaaliyeed fikradeeda, maalin walbana u taagan in ay maaragta ku caawiso ummadda Soomaaliyeed. Doctora Shariifo oo ku takhasustay cudurrada ku dhaca haweenka. Maanta Doctoresa Shariifo, marka ugu horeysa waxaan kugu soo dhaweynayaa SNTV barnaamijkeena Qurba Joogta. Soo dhaweeyaan ku leenahay. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaanu ka hadli doonaa oo Doctor Shariifa insha Allah ay noo bayaani doontaa cudurka ku dhaca haweenka, gaar ahaan marka ay dumarku umulaan. Cudurkaas oo ummadda Soomaaliyeed runtii aanan aqoon badan loo lahayn, laakiin wadankii iyo dibadda markii loo soo baxaba intaba noqday wax aada iyo aada u ballaaran oo wadankiina jira. Doctoresa Shariifa, cudurka ku dhaca dumarku markay umulaan, horta af Soomaali magac ma ku leeyahay marka ugu horeysa?
Af Soomaali depression horta Soomaali maxay ku dhahaan alaya? Yani waxa waa muraayadaa ka jabtay waa dhihi kartaa.
Qalbi jab.
Qalbi jabna waa dhihi kartaa, niyadday ka jabtaa dhihi kartaa, ama waa wareersata xataa waa la dhihi karaa. Yani sababta waxaan waxa waaye depression buu ku dhaca qofka, asagaa isku dhaca, asagaa yani bis isku dhex dhacayo.
Oo qalbigiisu si kala noqonaya.
Qalbigiisa Asagaa israaraacayo. Wax yani wax cudur yani maxaa xisaabsan waa qofka oon laga soo sida loogu soo saaro uu dhib badan yahay. Waalin lama dhihi karo, waana la dhihi karaa. Soomaalida waali lay dhahayaan umana way
Soomaaliya waxaan u malaynayaa in la dhihi jiro umushaa lagu maray iyo waxyaabo lamida.
Sax.
Doctoresa Shariifa, kama adiga tahay qof khibrad weyn u leh dhinaca dumarka markay umulaan, qeybta gynecology iyo waxyaabo badan oo kaleeto. Waqtigo ayuu ku dhacaa oo gabadhu markay ay dhasho oo ay cunuga dhasho, waqti intee la eg, oo maalmo ama bil ama 2 bil intee la dhihi karaa oo cudurkaasu gabadha laga dareemaa?
Uu qaadanaya. Okay, horta cudurkan Soomaalida weligood waxay dhihi jireen umul bukatay beersi ma leh ay dhihi jireen weligoodaba. Umushaa lagu maraysaa aad hadda u sheegtine.
Waa la dhihi jiray.
Depressionka waa kaas. Marka cudurkan wuxuu ku dhacaa qofta markay umusho.
Gabadhu markay umusho.
Haa, wuxuuna bilaabanaa, dareenku waa badnaan karaa, waqtigu qaadan karaa, laakiin wuxuu ku bilaabanaa ayaamahay dhashay, 6 wiig dhexdooda wuu ku bilaaban karaa. Waaba socdaaba yani maalintay dhashay ilaa 6 wiig waa sii socdaa, ilaa 6 bilood uu soconaa, qaarkood xataa sanad uu gaari karaa.
Oo laga dareemi karaa gabadhan inuu cudurka hayo.
Kabacdiyaa la iska dareemaha, laakiin wiigaga hore waxaa ma ka dareemi kartid, laakiin qofta waxaad ka kasaysaa inay qofta yani sidii hore Farxii iyo fahmigii iyo wixii sidiisaas ay lahayn, laakiin sideeda kale way dhaqaaqaysaa, way soconaysaa, way dadaalaysaa, way ma sheegi kartid ilaa muddadan laga gaaro ay bilowdo inay qayliso, inay oyso.
Aysan ahayn. Maxaa marka lagu dareemi karaa qofka ilaan hadduu ilaa 6 bilood oo cudurkii wadayo?
Uu watay.
Waa cudur waqti qaadanayo marnaba qofkii kusoo boodaynin. Maxaa lagu dareemi karaa uu leeyahay oo cudurkaas sida maaragtay dadku ay uga feejignaadaan? Sidee bay loola dareemi karaa oo loo fahmi karaa inuu soo hayo qofkan cudurkii?
Waxaa lagu fahmaya qoftan waxay jeclaan jirta ma samaynayso, labiskii ay jecleed iyo Maxay dhahaan, socodkii ay jeclaan jirtay, cuntadii ay jeclaan jirtay, yacni indifferent, wax kaas wuxuu u noqonaya, yani kalama jeclo wuxuu wixii dhacay dhan dhinaceeda, agagaarkeeda, waxaas dhan kalama jeclo, way iska soconaysaa. Marka waxaad ka arkaysaa hadalkii badnaay ma jirto, faraxii ma jiro, saad yani waa niyad jabsan tahay, waa magaciisa maxay dhahaan, tabar daro, tabar la'aan, energy dhan ma laha, way iska fadhidaa meeshay fadhiisato, ma isdhaqdhaqaajin karto, helpless waaye.
Waa niyad jabsan.
Maxay dhahaan, waa iska oynaysaa sabab la'aan, xataa way iska oynaysaa, hadal iyadana haysan xataa way dhexgelaysaa, wax iyada la haysa ay u qaadanaysaa.
In ayada laga hadlay u qaadanaysaa.
Iyada laga hadlayo malaynaysaa in wax laga sheegaayo, in la dhahay waa tana magaceeda, ilmaheeda xataa ma ceshan karto, sababto energy dhanba ma laha, way iska fadhidaa,
Ilmihii ma haysan karta ilaan ilmihii.
ma haysan karto sidii ay u baxay, yani energyga, fahmiga iyo wixii dhammaa, fahmi dhanba ma laha, sidii la dhihi jiray fahmi iyo fiyooga Allah ku siiyada la dhahay, fahmi dhanba ma laha. Qofti meeshaas iska fadhidaa, ma ka dhaqaaqayso. In magaciisa loola hadlo ama waxyeelo haddaad waxaad u sheegtay, tiraahdo cunuga maxaa saan ugu samayn weyse, way ooynaysaa.
Waxay u qaadanayaan qofkaasu si qalad ah.
Ha, qofkaas waxay u qaadanaysaa in la cayno hayo oo la dhaho hayo, yani hooyo fiican matid ay u qaadanaysaaba.
Ay u qaadanaysaa ayada cuqdada iska dhaadhicinaysa.
Cuqday qaadanaysaa oo weyn ay ka qaadanaysaa cuqdadaas.
Maxaa ku keeni kara marka gabadha inay cuqdadaas qaado ama ay maaragtahay shakigaas badan qaado ama fahmo daradaas ay qaado? Ileen cunug baa Ilaahay siiyo, reerkii waxbaa ku soo kordhay, meesha ay ka farxi lahayd, maxaa keenaya dhibaatadaas inay dhacdo?
Ha, dhibaatadaas waxaa keeni karaa qoftaan awal inay qabi jirto horta depression kow mar hore.
Oo marka horeba uu ku dhex jiray.
Waa qabi jirtay ku jiray, ama wuxuu keeni karaa psychologically ayada sidaasba inay jiradaas hataa dhaxal female hataa waa ku jiri karaa psychologically oo magaciisa depression inay qabaan, haa, way ka imaan kartaa.
Dhaxal ahaan.
Oo wuxuu ka imaan karaa oo kaleeto dhalmadii ay ku soo rafaaday, ku silcday, shock inay ka qaaday, sababta fool dhalida, yani dhaloogu sahal ma aha. Qaarkood way ku rafaadayaan, 3 beri 4 beri la foolanaya, waa lagu soo jiidaa, qaar waa lagu qalaa markay foosha ku rafaadaan. Shock saddexdaas walxaanood horta way ka qaadaysaa dhibaatadaasayto oo hadda yani isbedelkaas korkeeda ka dhacaya. Wuxuu ka imaan karaa xagga iyada hormoonkeedaba inuu TSH ka maxay dhahaan, thyroidkeeda inuu very very low yahay. Waxaa ka imaan karaa iyada inay anemic xun ay qabto oo dhiigba lahaynba, kaasna wuu ka imaan karaa.
Uusan dhiig lahayn, dhiig dhiig
Waa in la baaraa, la fiiriyaa inuu meelahaas ka imaan oo ahayn psychological ahaan xataa inuu ahayn dhici kartaa oo laga gaari karo, sababtoo asaga waa saddex type waaye depressionka.
Oo qof markaas un wax un jirkeeda. Maxaa ka mid ah saddexdaas qaybood sidoo kale yahay?
Mid waxaa jira oo sahlan, mid oo dhexdhexaad ah iyo mid oo qofkiisa oo yani u dhammaatay wax laga qaban karin, in maanta dhan loola socdo oo la ogaado in ay isbitaal la seexiyey bay noqonaysaa qofta saddexda.
Kan ugu khatarsan.
Kan ugu khatarsan waaye, yani jaam waxaa la geenaya meeshii madax dadka madaxa ka jira yaa la geenaya.
Marka heerkaas uu gaari karaa qofku haddii aan laga gaarin?
Haa, saddexdaas dib aan laga gaarin.
Sidee looga gaari karaa marka?
Haa, sidee looga gaari karaa? Waa aada u dhib badan tahay waaye, sababta ee sabar.
Sidee ilaan qofkii gabadhii kaba soo qaad, waa la dareemay oo reerkii way dareemeen in qofkan wax kasi yihiinoo aysan saxnayn. Soomaaliya waaba gooni, ayadu waa qofkii umushaa lagu maray iyo siyaabo lamida. Intana waad ogtahay oo gabadhii hadday iyadoo umusho cunug yar haysataa yara xanuun dareento, waxaa la leeyahay cunug armaa laga qaataa ama ilmihii lala tagaa ama kuwii kaloo jooga lala tagaa, inaan dhakhtar la geyno gurigii lagu haayo. Sidee marka lagu daaweyn karaa arrintaas oo
Hadda arrintaas waaba dhacdayba, gabar oo la keenay isbitaalka waxa aan arkay niyada waxay gashay in cunug laga qaadanayo, kii shog ka qaaday oo dadka ilmaha laga qaadan, cunugay ku dheganta, waa laga qaadanaya, ha laga celiyo, saasay ugu haysa 24 saac.
Haddii la ogaado. Cunugii ku qafiiftay.
Depressionka cunugay ku khafiiftay, qofkaasoo si sabab ku khafiifa oo ku imaanaya cudurkaneeto. Marka sidee lagu ogaanaa iyo maxaa loo qaban karaa?
Maxaa loo qabar, sidee loogu, haddii la dareemo qofkan inuu jidkii soo hayo calaamadaha aad sheegto saddexda qaybooda, inuu jidkii soo hayo, sidee lagu daaweyn karaa?
Horta qofta intii adiga aad arkin symptomyaasha, ka hortag, alwiqaaya khayra min cilaaj, Allah ka hortag.
Ka hortagaas muxuu noqon karaa
Qofta Soomaalidu waxa waaye aan xasuustaa aniga, qofta markay umusho qof waayeel ahaa loo keeni jiray umul bixis ahaan.
marka waddanka la joogo?
Markay umusho ka bixisane waxaa la siin jiray ninba tabartiisa waxay tahay, kii guntiina siiyo, kii dahab siiyo, kii raashin galay iyo waxaas loo cabiri jiray, waan xasuustaa. Yacni umusha yani waxaa loo baahan yahay maalinta dhasho ama ha fiyoowaato ama ha jirato ama yay jiranaanin, waa in dhaqaale xoog leh oo gooni ah la siiyaa. Sorry, awalan waxa waaye qoftaanayto maadaama oo ay soo umushay waxyaalo badanaa jirkeeda iska bedelaayo. Kow horta waxaa isbedelaayo relationship iyada iyo cunuga laba dhexdooda, sababta cunugiyo markasta ooyin badanaa dhici karta, cunug oo yani dheer kulul ooytin badan, Qoftii hurdo la'aan ku ridaa, wax kastoo ku ridaa, meel ay ka qabato markaas iyadoo dhibkii soo martay iyo daalan iyo haddana waxa uu sii darsamaya cunugii oo kulul kow.
Cunug kulul oo ooynayo. Mhm.
Dhinaca kale waxaa ka imaanaya hurdo la'aantii. Dhinaca saddexaad waxaa ka imaanaya cuntadii oo isbedelayso.
Mhm.
Qofta markay umurta cuntadii dhan waa laga bedelaa, waxyaalo gaar ah la siinaa, waxaa gaar ah la siinaa.
Maxaa la siinaa marka? Maxaa la siin karaa qofkan?
Waxaa la rabaa caloosheeda inay socoto, waxaa la rabaa naasaheeda inuu caano keeno.
Mhm.
Qof wuxuu ku leeyahay xulba ha loo Qasa hala siiyo. Qof wuxuu leeyahay mishaaradaas iyo oodkac. Soomaali waa ta xasuusataa, bari idaadaa loo waxyeeli jiray, yaa la siin jiray.
Mhm.
Qofba si yani u leeyahay, yani dowlad meel kastaba dhaqan kastaba ha dhaqankooda gooni leeyihiin.
Ayaa lagu dhaqaalay jiro qofkan.
Cuntadii oo isbedeshay, hormoonka oo jirkeeda isbedelaya ku dar.
Mhm.
Hormoonka isbedelaya micnihiis waxaa waaye hormoonka inaasihi caano soo galaya, wixii dhamaaya isbeddel, sidii ay korkeeda jirkeeda dhanaa kala baxbaxay, wax kasta isbedelaya. Waxaan dhan yani waxaa keenaya yani isbeddelka jirkeeda ka dhacay.
Ilaan qof dhana Ilaahay ku dhex abuuro ka soo dhex baxa qofkan.
Hakaas marka waxa waaye annaga maba garan karno ilaa markii ay
Marka ka hortegidii aan joognay, sidee looga hortegi karaa qofkan inuusan gaarinba waqti lala tacaalo?
waa kaas waa kaas waqtiga laga tacaalaya oo laga hortagayo waxa waaye qoftan inay support hesho oo caawiyo.
Mhm. Dad caawiya.
Hal qof ma aha, laba qofna ma aha.
Mhm.
Sababta waxa waaye saddexdii ama afar noqotaa guriga isku wada xirantiin. Qof cuntadeeda ogaato, qof jiifkeeda ogaato, qof cunugii ogaato, qayladiisa iyo dhabaxdiisa ka ilaaliso.
Mhm.
Soomaali guriga waa la buuxi jiray, waa la kala ilaalin jiray.
Intasay macquul ku noqonaya marka.
Intii ku maamulaya waaye. Kow tii kaleeta Soomaali waxaa la sameyn jiray ka hortagaas ay tahay qofta habeenkii markay soo kacdo qof waayeelaha loo keeni jiray. Dadka waayeelka waxaa la dhihi jiray hurdada waa ku yarta, ayadaa hayn jirtay cunug, ayadaa haynayso ciic hadduu dhaho cuuc dhaho kaadiyo isaga
Markaasay u soo kakacaan canuga. Inta marka waayeel wax la kula haynaya ma joogo, qurbaynu joognaa.
ma joogo.
Markaan qurbaha ka hadalna wadankii maybe.
Hadalka maba kuugu dheereynaya, hadalka nagu badan wax kayaala waa ka imaanaya meesha. Marka qofka lagu ilaalinaya ma laha. Waxay samayn jireen umusha markii subaxii ay soo kacdo biyaheeda kuleel dabkuu saaran yahay iyagoo inagoo dhul kuleel joogno biyo kuleelaa la siin jiray, biyahaas kuleelaa lagu qabayn jiray.
Mhm.
Intii loo biyaha loo geenin waa sariirtaa lagu jimcin jiray, saliid macsaro ayaga waa loo jimcinaya.
Mhm.
Duqdaas islaantaas u jimcinaysaa, masaajeynaysaa, ka jimcisaan dhihi jirnay haa.
Mhm. Waa isla masaajadii uune.
Waa soo qabaysanay, miiskaa loo soo saaraa mishaaradeedii, qaxwadeedii, timir saliid macsaro lagu qasay cunaysaa, mishaaradaasay cabaysaa.
Mhm.
Markay joogto 4 saac camal waxaa loo keenaa madax eri maraqiisa loo karinaa oo necfi lahoo faa'iida lahoo wax fiican ah. Kadib qadadeedaa la siinaa. 7 cisho markay joogtana waxaa la siinaa qaras bixis oolyaa la cabsiinaya oo daawo oo naaska caanaha ka angejinaynana la siinayo. Waa la dhaqaaleynaya iyada 40 beri, qaarkoodana 60 beri qaadanayeen oo sariirtaas fish iyadoo nuur nuureysay ka soo baxaysaa 60-ka beri qoftii oo fiicnaato ama naaxde oo waxyaalo isbeddel.
Mhm.
Inta waxaas qof helaya male, ma jiro.
Mhm. Qurba haddaynu imaano male wax helayn.
Cunug laguu celiyo iyo laguu jimciyo iyo afar nooc quraac lagugu siiyo iyo qadadaadana gooni ah, caanahaagana gooni ah, timir saliid lagu macsan lagu waxaas ma jirto, sheekaas ma jiro.
Filinkaas ma jiro.
Marka waa qaleed ka hortag waaye, waxaan dhan ka hortagi waa loo suubiye.
Sidee baa marka loo soo dhawey karaa? Sidee u soo dhawey karaan marka dadkeena qurbaha jooga in gabadha la xafido oo la xanaaneeyo markay dhasho?
Xanaanaha horta kor waxaa la rabaa odageeda
Mhm.
tabcan waa shaqeeyaa la dhahaa, intuu shaqe fasax inuu ka qaato bishaas shaqada inuu joojiyo one month, inuu shaqada iska joojiyo, hadduu awoodo laba xataa ha ka dhigo.
Mhm. Gabadhu ay umusha tahay. Mhm.
Habeenkii inuga in la qabsado, hadduu qof kale la waayo uu la dhafro inta iyada magaciisa ayay hordayso. Markay cunug oo yani naas in la siiyo u baahan yahay maahane, inta kale dhanba inuu kicinin uu dhihin joogso cunuga qabo, caanihiisa inuu siiyo isaga, biyihiisa inuu siiyo isaga, ilaa naaska waqtigiisa lagu siinayo inuu siiyo.
Mhm. Mhm.
Meeshaan waxaan arkay labadii saacba waa la kicinaa qofta, every 3 hours ama 2 hours waxaa la dhahaa cunuga caanihiisa u qas, caanihiisi. Soomaali sheekadaas lama jiri jirin, way ku yarayd.
Naasaa la sii jira.
Naas lee la siin jiray. Qoftii naaskeeda caanaha ku yarna caanaha waa loo dhinaca loo dhigaayo, waa qofkii joogaa meesha siinaya.
Mhm.
Maxaa kaleete odageeda intaas uu qabto, subaxiina inuu iyagu soo kaco, quraaceeda u burunteeyo, waxeeda siiyo, kadibna cunugeeda u dhiibo. Waxaa badanaa ilmaha ayagoon habarta wax la siinin cunuga wax lama siin jirin, kabacdi inuu nuujiyo iyada in la kiciyo wax yar.
Mhm.
Marka waxaa odaga inuu sameeyo support, familka inay u imaadaan oo support siiyaan, ayagana ay kaalmeeyaan.
Mhm. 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 Mhm.
Martida badan in laga dhowro, sababto inta waxaan ku arkay iyo sidii Soomaali u yahay visit ilaa 9 o'clock,
Visitorka waa ku imaanaynaa iyaga laftirkooda. Visitorkii dadkii way jecel yihiin qofkii Ilaahay familka wax ku soo biiriyey oo carruur reerkii ku soo darsantay.
ilaa 10 o'clock waa ku imaana. Waaba la dhahaa
Dadkii way soconayaan, waa iska taqaanaa waqtigi waa yara cariiri.
Waxay u badan tahay inay dumarku habeenkii socdaan oo gabadhii iyo cunugii reerka ku soo biiray ay soo booqdaan. Arrintaasoo runtii dad badan oo ay cabasho ka muujiyeen, ayagoo dareemaya haddana in la jecel yahay oo ay jacayl dadkii u muujinayaan, haddana broblem ku haysata arrintaas.
Aada u baabi'isay
Bal maxaad ka dhihi lahayd?
arrintaasaan u xun oo u weyn bu waay horta. Sababta umushaan ayadan waxay u baahan tahay nasasho iyo hurday u baahan tahay iyo nafaqo isku jiro, exercise waxay u baahan tahay in la socodsiiyo mininkeeda dhexdiisa, ay ku nasato, ay ku qabowsato loo baahan yahay. Ma loo baahan in buuq iyo waxaas, buuqi kii cunugaaba haysta koo kale in lagu soo daro ma u baahna. Dadkiina waxay sameynayaan, waxay ku leenahay Allah haddaad umush haddaad ugu tagi weysad qof xunaa tahay, sababta qoftaan hal lugna qabriga u yaalla, hal lugna adduunyaday joogta.
Adduunka u yaalaa.
Allah haddaad ku ordi weysid adiga qof fiican matid, dembiyaa lagu saaraa.
Adaa qof fiican ahayn.
Marka aada qasab waxaa inay aad u tagtid. Jamaaca ma kugu imaanaya, hal halay u imaanayaan. Ani islaanta waan xasuustaa maalin cida familka markay gabadheeda umusha waxay tiri, hay ciday dhegeysta, maantaad ii imaanaysin kulligiin hal mar ii imaada kulli familka.
Hal mar leh imoo diiday.
Ma rabay tiri hal hal ma la awoodo, marba qofa imaana waa soo dhaweyna qax gax.
Ilan gabadhii way daalan tahay.
Gabadhii waa daalanta, haddana waxaa lagu leeyahay gabadhiina tus, maxay dhahaan, cunugiina tus.
Natus.
Iyagoo jiifaana lasoo qaada, cunugii jiifa hataa lasoo qaada, la tusina, ama waa jiiftaa dee loo xataa waa sababa indhaha lan ku fiirinayna, waa soo noqonayna. Waxaas problemkaasaytana waa jiraa.
Goormee marka la visit garay karaa? Ilaan ma waa dhaqanay naga tahay oo ma daynayne. Ma markay hal bil joogto, ma markay 2 bil joogto, ma markay 3 bil, marka umushu ay ka baxdo,
Adiga bil kadib, bil ka bilaab, bil ka bacdi bilaab bil yaa bil.
markay gabadhii nasato.
Waxaa waa cunugii xataa sidii hore ma ahaanayo, ayadiina way nasatay, hurdadeeda fiicanay heshay, maskaxdeeda waa u degtay, yacni korkeeda jirkeeda dhanna waa isqabsaday. Sababta markay ay dhasho waxaa la dhahaa korkaaga ceeriin waa weli, korkaaga ceeriin waa ma bislaan. Marka waxaas dhan aa isbedelayo. Marka ina yacni waxaas dhan loo sameeyo waa adduunyada dhan waa, ma aha anaga keligeena. Jabaneeska hadda waxay keeneen inay qofta qofaa jirto oo umul bixinayso $2,000 la siinaa cunuga markay umusha gurigeeda ugu tegaysaa, cunto nafaqaysankeeda ugu sameynaysaa, nadaafadii cunugay u sameynaysaa, ayada cunugta ka celinaysa, 2,000 ay qaadanay.
Oo markay gabadha umusha loo wacayo.
Hotelyaalna waa jira oo laga furay oo Jabaneeska oo magaciisa 6 bilood maxaa 1 $6,000 bishii.
Wow, lacag badan.
Waxay ku xiran tahay cunug. Waxaad arkaysaa waxaa la gelinaya swimming, bir inta la dhexgeliyo swimmingkaasaa la gelinaa oo geedka caagi oo la dhexgelinaya oo biyahaasaa loogu qubeynaya, waa loo jeexiina, waa loo nadiifina, masaaja asaga naftiisa genetic waa lugaha loo jijiida, gacmaha loo jijiida. Habarta waxaa loo geenaya iyadoo qadayso dhergan oo fiican waa loo geenaya, waa laga nuujina, waa laga soo nicina.
Qofaa uu shaqeynaya u haynaya.
Qofaa u shaqaynayso, meeqa u shaqaynayso? Saddex afar qofood u shaqaynayso.
Marka cudurkan waa cudur adduunka dhan laga wada yaqaano.
Adduunyada dhan hadda waa tobankiiba tobankii dumar hal qofaa ku dhacaa.
Uu ku dhacaa.
Waa cudur raar eh ma aha, waa common way adduunyada dhan.
Aad iyo aad. Marka gabadha marka uu ku dhaco, ma laga yaabaa iyada laftirkeedu inay dareento, ay dareemi karto in wax ka sii yihiin? Ma dareemi kartaa oo ma is leedahay?
Ayada nervosa lay noqonaysaa. Adiga hadda waa nervosa noqonaysa, daalkii kugu jiro iyo raaxa la'aantaanayto ma dareemaysid. Dadkiina yac ma burin kartid, ma dhihi kartid iga taga, ama waalidiinta hataa iyaga inay ogaadaan la rabaa. Ayada ma way dareemaysaa inay wax iska bedelo jirkeed, laakiin uma laha magaciisa. Kuwa mutacalimiin aha saas noqon waana hadda oo wixii ay ogyihiin. Haddana isbitaalka markay kasoo baxaan waa la siiyaabo warqad ku qoran: haddaad isku aragtid xanaaq badan, haddaad isku aragtid hurdadaada yaraatay, haddaad isku aragtid tabardaro. Sababta asaga laftiisa waxaa lagu leeyahay symptomkiisa maxaa waaye? Symptomka oo asaga lagu garanayo waxaa waaye qofkiioo iska xanaaqsan 24 saac, sad eh adiga, moodkiisa xun, energy lahayn, deebole eh, sabab la'aan iska oynaayo, yaa wax ku yeelin qoftaas, maxay saas yaa ani haysad, adiga kuma haysan qoftaas.
Dabeecad ka xunta.
Sensitive waa iska xasaas, wax walba horteeda waxyaal diqas maxaa u qaajisa ku leeyahay, maxaa u malaynaysa in waxaas u qaajisa in aniga wax ha waa taagantay bis.
Dagaala u duubanba.
Qofti waxaa adigaa ka siisma, iyada ma iska si karto, ma isfahmi karto.
Ha, iyada ma isfahmi karto.
Iyada waxay umalaynaysaa magaciisa inay caadi iska tahay, waxaana u dhiboohayo waa idhibaa, yani waxaan waa idhibaayo ku leedahay, halkaana waa idhibaa, kana waa idhibaa, kaasna waa idhibaa.
Aad iyo aad. Hooyada caruurta haysata kaleeto, kaba soo qaad afar haysato ama shan haysato ama saddex haysato, ee cunug kala dhashay, ee hawshii guriga sugayso, qurbana la joogo, taas maxaad dhihi lahayd? Maxaad kula tali lahayd inay sameyso?
Sidaa haddaan kuu sheegaa waa kulli waxay ku xiran tahay ciddi qofka la degan, odageeda ka kow horta asagaa i horeysaaba.
Qofta waxaa loo baahan yahay markay umush ku jirto xataa aftiin inay aragto. Soomaali horta mugdiaba laga dhigi jiraan umaleynaa.
Dariishadaha loo xiri jiray, banaanka iyo qoraxda arkayn waxbaa la dhihi jiray.
Ha ha, qoraxda ha ay arkay inta qoraxdaa loo baahan yahay, exercise inay sameysaa loo baahan yahay. Dumarka inta ma fariisaan, waa aragtay gaarigooda wataan, cunugooda ku ridanayaan. Saddex caruuray wadaa, hal garabku ka maradu ka haystaa, hal dhinacan ka haystaa, halna gaarigu ku jiraa. Marka waxa waaye inta badanaa waa orodkooda badan, danahoodayna ogyihiin, way ordayaan, qoraxdaysay arko hayaan, waa mashquulsan yihiin, waxaas dhaba ma xasuusanaysa.
Ha, laakiin waxaad is leedahay, waxaad yara moodaa inay hadda Soomaalida uu ku badan yahay cudurkaas oo dad Soomaaliyeed oo badan oo la ildaran ay jiraan, dadka kalena ay inay nagaga yar yihiin aad u malayso malaha.
Maya, maya, waa isku mid, waa isku mid, waa isku mid. Waxa waaye anaga keena waxa waaye sanaa dumarkii waxa waaye ayagoo iskontaroolin oo dhiigagooga baarin oo noloshooda ay fiirin. Haddii saan ku sheega waaye dadka kale haday noogu yaraadaan, waxa way og yihiin qofka wuxuu u baahan yahay, nasashada u baahan yahay. 10 qofood gurigeed maalintii ma imaanayaan. Different every dayna ma loo imaanayo, 9 saac habeenimana ma loo imaa, yani 3 o'clock, 3 saac anigaan dhehayno ma loo imaanayo, ma la wareerinayo.
Ha.
Qoftaas way jiifaysaa, odageedana wuu ogyahay, ama hooyadeeda u imaanaysa ama waxa u imaanaysa. Dadkaas Yurub waa dhici karta inuu ku yaraado, laakiin anaga naguma yaraanayo, sababto ay wiil waxaa la soconaa dudaadka ka yar iyo waxa odagii oo wuxuu ku leeyahay hawshaad qaba, hawshaad cunuga adaa dhasheen celi.
Waa dudaynaa. Nimanka ragga Soomaaliya.
Waxaa dhici kartaa markuu faraxsan yahay inuu kaa qabsado uu dhedheelo, laakiin markuu ooyana wuxuu iga qabo, iga qabo.
Ha, cunugan iga qabsadaa sheege.
Ha, markuu ooyaba iga qabo ku leeyahay. Marka waxa waaye waa in la isla qabsadaa waaye.
Ragga Soomaaliya marka waxaad dhihi lahayd lahaaya carruurta.
Xataa haddii oo dumar dhashay hadday tahay, xataa iyada nafteeda in la caawiyo waa u baahan tahay. Waana ku sheegay dhiigan uu yaryahay, yaa dhiiga Soomaalida kulli anemia waay.
Maxaa keena sababtaas?
Soomaalida kulli constipation, kulli constipationna waay.
Laakiin kulligeen maxaa anemic ka dhigay?
Hay ma cunayaan cuntada, khudaartii lama cunayo, calooshii waxaa socodsiinaya khudaartiin waa feero iron badanaa ku jiro, bariid iyo baasta qaasa qaadanaysaa, waa iska socotaa. Marka waxaa waaye badanaa cudurka waa u badan yahay qofta iyada horta daciif si ahayd, haddana waxaa ku sii darsamaya magaciisi markay umusha oo dhiiggii ka baxay iyo wixii ka baxay waxay isku imaaday jirkeeda ku dhacay, hormoonaadkii isbedelay, noloshii isbedeshay, hurdadii isbedeshay, cuntadii isbedeshay.
Iyo bedelkan jirkeedii ku dhacayo.
Marka waxyaalo badan oo qofta iskugu imaanaya.
Waxyaaba badan. Markuu gabadhii cudurku ku dhacaba lana ogaado inuu hayo oo dadkii ay ogaadaan, oo meel xuna inuu gaaro laga yaabo, stageka labaad uu u gudbo, maxaa lagu sameynaa?
Stageka labaad daawooyin la bilaabaa horta oo hurdisiiya, sababto meesha hurdada dhanaa ka tegayso, kii fursadda ay u lahaydna lama siinin inay seexato. Waa dadkii yaa ka qaateen iyo ilmihii hurdada la'aanta iyo supportideeda ku yaraatay yaa ka qaadatay. Marka daawooyin way bilaabayaan qoftiina, daawada keliya laguma dhaafayo, waxaa loo baahan yahay in la wado banaanka, la geeyo, exercise inay samayso, cuntadeeda in laga dhigo cunto oo quality, yani organic ah oo fiican in laga dhigo, hurdo fiican in la siiyo, laga joojiyo wax kasto, exercisekaas, hurdadaasi, qoraxda inay u baxdo, ay guriga ay ku jiraanin.
Banaanka loo bixiyo.
Haa, sababto waa ogtahay maalintii beledka banaanka ceryaam jiro, adiga xataa nafta niyadaada ma faraxsana. Banaanka markay qorax jirtan waa aragtay guriga leerta nuurka soo galaya, adigaa farxaysa, adoo jiradaas qabinaad ku farxaysaa. Dad hadda qaarkood waxay nalala jira special nal oo loo depressionka dad qabaan guryahooda ay loo iibiyo, loo shidaa jira.
Ha, markii winterka uu yimaado la sameeyo.
Marka kaasna waxa waaye kaalmihii oo qoftii maadaama ay stadiga labaad ay gelin in lagasii qabsado oo lagasoo celiyo meeshaasi.
Daawadaas marka annagu haddaan Soomaali nahay waxaanu ka aaminsannahay inay daawo qof waalan la siinayo qofka oo ama hurdisiiso maaragta qof kale ka dhigto ama uu jirkiisa qofkii la barto oo uu markasta u baaha doono. Maxay tahay daawadaas?
Anaa ku sheega haddaa Soomaalida wax kasta cuqday ka qaadanayaan, way u baranaysaa, waa yeelaysaa. Aniga dad badan ay imaadeen oo weydiinayaan oo dhahayaan, matalan waa la ii yimid, waxaa la yidhaha qof aniga hooya si xaq si xuna wax la iigu sheegay, waxaa la yidhahay hooyadaadaa dhimatay. Shog aan ka qaaday, daawada depressionka la siiyey, ilaa hadda waan wadaa, ma joojin karitin. Maalintaan joojiyo 2 bir ka bacdi sideedaan ku soo laabana. Seen ku joojiyaa? Saad ku joojinaysaa? Waxaa loo baahan yahay inaad adiga maalin dhaaf aad ka dhigtid, meeshii hal aad qaadan jirto jab aad ka dhigtid, si tartiib tartiib aad ugu baxsatid, hal mar ma ka bixi kartid.
Daawad oo jirkaadu kaga baxay. Laakiin markay daawada dhakhaatiirtu ay qoraan ay yiraahdaan daawadan adeed u baahan tahay ama hurdo la'aanaa ku haysa ama cudurkaasaa kugu dhacay ama waxbaad ka naxday, dhakhaatiirtu ma kaa dejinayaan oo qaybtaas maalinba qayb ka dega ma ku leeyihiin mise noloshaada dhan waa inaad wado?
Maya, kuma dhahayaan, kuma dhahayaan ayaga.
Haye.
Daawooyin waa jirta oo ayagaaba ku qorayaan, wuxuu ku leeyahay maanta ka bilaab afar ka bacdi hoos, maalintii sitimaan ka bacdi saddex ka dhig, sitimaan ka dhig shan ka dhig, lama ka dhig, sitimaan ka bacdi hal ka dhig, sitimaan ka bacdi jab ka dhig. Daawo waa jirtaa, laakiin tan depressionka ma ku dhahayaan.
Magaciisa ma ku dhahayaan, laakiin may controla lagu wacaa, waa lagu fiirina.
Weligaa cimrigaada inaad wadda ay rabaysaa. Mhm.
Adigaa loo baahan yahay saad isku fiirisid jirkaaga. Dad badan aan arkay, ma ogaani daawooyinkaasayta maxay takhaatiirta ay ugu dhihi waayeen shicibka, yani dadka ay siiyaan. Dad badanaa arkay oo ilmahooda soo rafaadeen oo xabis iyo waxaas ka galaan, wax ka qaateen, depression qaateen, ilaa hadda daawada waa wadaan, ma joojin karaan.
Mhm. Depressionka ku dhaca.
Laakiin sida joojiska haddaan systemkan hadday raacaan way joojin karaan.
Mhm.
Iyo waxaa kaleeta jira oon ku sheegaya gymkan la tegaayo iyo swimmingkan la tegaayo iyo yani waxay dhahay lifekaaga waxyaalaha aad bedeshid, systemkaaga aad bedeshid, waa dhici kartaa in daawadaasi tartiib tartiib aad u jejisid oo aad ka dhaqaaq waxyaabahaas iyo waxa dhan.
In exercise la sugo. Mhm. Oo depressionka iyo ay jirkaada ku jira ay kaa baxaan.
Haa, depressionka dhanba maxaa keenaa? Waxaa keenaa wixii adiga aad isku mashquulisid oo aad isku la fadhiisatid ood isku dhaqaaqinba oo yani aad fiirinin farax iyo meel wax gelaa iyo dadka aad isku dhex darin, waa sii saa'idaya.
Mhm. Ada bulshada ka dhex baxdo. Mhm.
Marka guriga ha fadhinin, bax, soco, qoraxdaas ku soo wareeg. Haddii aragtid adiga niyadaada jabsan, ha fadhiisanin mininka, bax banaanka tag. Wixii adiga waxaad wax isbeddel eh suubi, maxay dhahayn, lifeka still lifeka bedelay dhahaanba si aad ku bedeli lahayd.
Okay.
Cuntadan waaba jira, cunto badanaa jirta oo Ilaahay risqigeena ka soo ku daray oo dadka qaboojiyo.
Mhm. Maxaa ka mid ah?
Kokogo waxaa kakao, maxaa la dhahaa geedkan bocor hindiga.
Okay.
Waa buuxa. Haddaa rabtid sidaanad foornada u geli kartaa, grill aad ka dhigan kartaa.
Mhm.
Haddaa rabtid waxaad ku karin kartaa sokor iyo qumbo ku karsan kartaa, heelaa ku darsanaysaa, wuu ku dejinaa maskaxdana, wuu dejinaa.
Mhm.
Xataa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuu nagu ammaanay yani bisi soonka in la cuno.
Asalaam.
Ani xataa ma aan ogeyn, Mombaasaan ku soo bartay bocor hindiga inuu yani uu yahay, yani fadhiyaaba loo galayba oo culummada oo islaamka oo la dhahay bocor hindiga waa daawada ugu fiican oo maskaxda qaboojinayso iyo caloosha xataa u roon.
Mhm.
Waxaa jira bocorka kaleeta caadiga ahaa.
Kii cadcadaa.
Haa, isagan sidaasoo kaleeto biyo lagu karsado.
Mhm.
Cunta wax badanaa jira in loo dhexgeli karo oo yani oo systemkaaga dhan bedelayo oo maskaxdaadan qaboojinayo. Laakiin dee bur iyo baasto iyo bariid aad ku socotid oo khudaarna aad taabanayna, marka cudurkii kuu soo socday adigaaba soo complicationkiis aad kaalmeynaysaa sida kugu sii zaa'idaya haddana.
Waa aad iyo aad hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan ka rajeynayaa inay maaragta ka faa'iideystaan. Maxaad kula tali lahayd hooyooyinka oo dhihi lahayd maantay, adigoo waqtigaada qiimaha badan ina siisay, inaad u soo jeediso in ay isku daaweeyaan oo waqtigooda iyo waqtiga wanaagsan oo Ilaahay siiyo carruur ku siiyey, haddana iyagoo caafimaad qaba ay caruurtoodii korsadaan, maxaad kula tali lahayd?
Horta meesha beledkan lagu nool talo la sii karo dadka male, sababta ah qof waaba kuu sheego yani ama laba carruur qabo ama shan carruur qabo, adiga tala ma haysatid.
Mhm. Beledkaana ugu daranbo. Mhm. Mhm.
Khudaaraan suubina haddaad tiraahdo maanta dhan isbinaashada waa dhaqaysaa, waa dhaqaysaa, carar le ka socda, waa dhaqaysaa saddex goor, afar goor, tabarta dhanaa kaa dhicayso, waa nacaysaaba adiga.
Waad nacaysaa inaad samaysaa.
Waxaad leedahay marka qaar hadda waxaa la yeelaa inta la soo godo wax badan in la dhaqo oo la nadiifiyo, la qayqaybiyo, la xirxiro, frigidairka lagu tuuro. Maalintaad rabtid hal xab aad soo karsa inaad karsatid, xataa ma jarjaraysid, waa saas bush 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 isku siinaysaa, yaanyada dalce waa ku shubaysaa.
Mhm.
Laakiin haddaad tiraahid maalin kasta spinachan suubinaa iyo khudaar iyo baktiyahan suubinaa, waqtigiyaa kaa dhuma, ilmihii maa iskoolka ka soo wadaysaa, gurigii maa nidaaminaysa, maxaa marka waxa wax aan kuwaani karaba horta aan sheegi karaba male beledkaneeto.
Waqti male. Inay un dadaalaan oy maaragta ay waqti.
Ha ha si yani systemkaneeto ay u bedeli lahaayeen, yani aaday u dhib badan tahay, laakiin waa loo baahan yahay qofta inay dadaasho habeenkiina, inay ilmaha iyadaba inay badi inta dan waxa waa telefisyon iyo waxaa lagu dhafrayaa iyo magaciisi maxaa la dhahaa internetkan iyo waxyaalahan waa lagu dhafrayaa, waa ku dhex jiraan.
Mm.
Waxaas dhanba la gooyo, la xirxiro oo gymka maxaa la dhahaa game maa la dhahaa la xirxiro.
Gameka haa.
Haa, ilmaha ciyo aad seexisid subaxiina, ciyo aad soo kicisid, adduunyadaada adigana aad kala bursatid. Laakiin hooyo se warwareeganaysa warwareeganaysa habeenkii 6 saac, 7 ilaa 1da waa jeedaa ama labada jeedaa.
Aad iyo la soo jeeda. Raggaa kuu soo hara, raggii maxaad kula tali lahayd ayaga, ilaan gabdhihii?
Allah noo hanuuniyo raggeena, maxaan garanaya waana
Hay, laakiin waa inaad wax ka tiraahdo Allah noo hanuuniye, waa duce raggu inay
ma waa ku jiraa horta kuwa waa buuxaan, waa ku jira meel kastaba waa yaalaa, xunna waa jiraa, fiicanna waa jiraa.
eh, eh.
Laakiin waxa waaye cunugaaga iga qabo ku dhaha, markuu oynayo, markuu qoslaayna wuu ku qaadanaya, wuu ku cayaarsiinaya, wuu ku dhedheelaya.
Marka la hadalo waxaad tidhaahdaa markay ku farxayaan bas.
Marka iyagana waxa waaye waxaan la hadlaa waxa waaye fasaxa qaataan, fasaxa qaataan.
Ehe.
Qofta hadday u umusho inay fasax qaataan bil iyo 2 bil halkeed awood, sababtoo lacag wax ma tarayso.
Mhm. Waxbana
Lacagta waxa waa aad shaqaysay, qoftaan dhalaa waaba kaa dhumaysaa, waa ku dhamaatay ayada iyada dhexdiina waxba ma yaal, haba maku aqoonsanaysa biyaata, xataa maku dhehayso, maku fiirinayso xataa.
waqti.
Marka waxaa fiican intaa la dhihi jira caafimaadka wax ka fiican male. Caafimaad kanz waa kanz.
Oon dhammaanaynin waaye.
Aad iyo aad.
Marka ragga waxaa waa maqlow haayaan iyaga ma dhahay yani waa inay shaqada dhan joojiyaan
Naxariistaan. Ma waa inay waxaa laga yaabaa inay ay leeyihiin sida aad sheegtabay cunugaada hayso inay iska noqotay wax maaragtahay dhaqankii iyo noloshii kamida, laakiin loo baahan yahay inay ragga laftirkooda la dhiirigeliyo.
shaqa. Xil weyn beledkan la joogo, waxay Soomaalida la joog problem ah. Jiiraanka meel kasta waa lagu qabanaa, cunug waa keen ku qabtay, keen ku qabtay lagu qaadaa, laakiin inta yaa waa kan ku imaanaya hadduu odagaagana uu baxayo kuleeyahay saaxiibkeyga baarka maqaayadaasaan fadhiisanayna xoogaa sheekay, adigiina buuqiyaad ku dhex jirtaa, ilmihii kala ilaali, kala celi, iskoolkii iyo dugsigii iyo swimming u wadaa.
Qofku
Ma haweenka maasha Allah inta yani waxa waa aaday u dhibaato qabaan aad iyo aad. Ilaahay dhib ha u dhib dhaamo, Ilaahay ha caawiyo.
Ilaahay
Yani aniga waxaan leeyahay waa inay isku dadaalaan waa fiican yihiin, especially anemiyadan say ugu dadaali lahaayeen, dhiig la-aanta say ugu dadaali lahaayeen.
isku dadaalaano, dumarka isku dadaalaan.
Hadda qaarkood laakiin waa ilbaxeen Soomaalida, dumarka qaarkood waxaan arkay spinach ay soo gadanayaan, way shiidayaan meeshii la kari lahay, wax qudaaryaala la isku shishiidaya, waxyaalahan hadda la shishiidaya la keenay oo dhiigga soo celinaya.
Oo fududeynaya hadda.
Dumar badanaan arkay hool u fududaatay oo waxaa suubsanayaan maasha Allah.
Maasha Allah.
Yacni aad iyo aadaan ugu faraxsanahay dumar Soomaali way dadaaloohayaan inta tabartooda ah waa dadaaloohayaan.
Aad iyo aad ayaad umahadsantaha Doctoresa Shariifa, sida sharafta badan ood maaragta barnaamijkeena noogala soo qayb gashay, uguna si waadax uga dhigta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka markay caruurta dhalaan jirooyinkaas yimaada oo maaragta dad badanna ay og yihiin, dad badanna aysan ogeyn. Waxaan rajeynayaa maanta inay ogaadeen na ka faa'iideysan doono. Dumarka Soomaaliyeedna waxaa la doonayaa laftirkoodu haday wadankii joogaan iyo hadday qurbo joogaanba markasta inay iskeergareeyaan, ayagu isdhaqaaleeyaan oo jirkooda iyo caruurtooda iyo reerkooda ka warqabaan. Ragga Soomaaliyeed ayagana waxaa laleeyahay reerka iyo guriga iyo dumarka iyo caruurta kulli waa reerkiini, inaad adinkuna gabdhaha u naxariisataan, sababtoo ah qurbo markii la yimiday in adeerkuu soo imaanayso ku caawinayso ma jirto, ayeeye ma jirto, habriir ma jirto, waa adiga iyo adiga iyo adiga.
Ha holidayna inay u wadaan, holidayna in loo wado.
Marka ha laga farxiyo gabadhii reerkii, ilan wuxuu kusoo kordhisay wax wanaag badan, cunug dhan ay dhashay. Marka waxaan rajeyneynaa inaad ka faa'iideysateen doctooradeena, maxaa la dhahaa, waanadii ay soo jeedisay. Daawadayaal, barnaamijkan barnaamij lamida intaan kulmayno, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Maryan Axmed Gowlaah, aniga iyo adinka waxaa isku keen xirayay Maxamed Yare iyo agaasimaheena Yuusuf Garabey. Annagoo barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo Soomaalinimo, cadaalad iyo sinaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.